Dhaqanku wuu ka bedelan yahay xilalka kale ee la qaybsado. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamed Ugaas Cabdi Budul oo lagu caleemo saaray magaalada Dhanaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugaaskan la caleemo saaray ayaa ugaasnimada wuxuu u leeyahay dhaxal, wuxuuna ka mid yahay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida. Ugaaskan waxaa dalka iyo dibaddaba uga hambaliyeeyey guud ahaan cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta Soomaaliyeed. Xafladan lagu taageerayay ugaaska ee lagu qabtay magaalada Kismaayo waxaa kasoo qayb galay salaadiin, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahano, culimo udiin iyo ganacsato ka mid a dadka uu kasoo jeedo ugaaskan. Salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo waxgarad intay xafladdu socotay halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey ugaaska, waxayna sheegeen inuu yahay mas-uul kasoo bixi kara, ayagoo sheegay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo xilka xilligani markaasi kasoo bixi kara.
Sujuudkeenna dambe Ilaahay ka baqno. Waxaa iiga horumaray rag badan oo iga cod malan oo iga ikhyaarsan saan isleeyahay. Ujeeddadii loo imaaday waa la faahfaahiyey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Uwaas Cabdinuur Uwaas Maxamuud Uwaas Cabdibudul Ilaahay inuu la garab galo xilka culus ee loo dhiibay ee uu ka dhaxlay walaalkii, walaalkiina sida la iiga horreeyey aabbihii min awowgii kasii dhaxlay. Midnimo, khilaaf la-aan inaad ku wada noolaataan. Ugaaskana Ilaahay xilkaa uu loo doortay ee bahdi u garatay inuu Ilaahay la garab galo, inuu Ilaahay la garab galo. Beelaha aan wada degannahay iyo macaa derisyada iyo macaa dhammaan meel.
Waxaan u malaynayaa Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdibudul ma aha qof daaqadda ka soo galay ugaasnimada reer Ugaas Nuur. Waa ugaasnimo muxuu ahaa taxano ah oo silsilad ah oo isku xidhan, midkii ugu dambeeyey weeye. Inshaa Allahuna way sii socon doontaa oo waxay noqon doontaa mid asagana laga sii dhaxlo markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay waqtigeeda ay gaadho. Marka taas nin walba uu ogyahay baan u malaynayaa reer Ugaas Nuur ah. Waxaad arkayseen in Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud oo walaalkii ahaa duruufo jira awgood uu Cabdinuur oo walaalkii oo ka yar ahaa uu ku wareejiyey ugaasnimada reer Ugaas Nuur. Cabdulaahina aabbihii unbuu ka dhaxlay sidii ragga iga horreeyey ay ka dhawaajiyeen aabbihii.
Ilaahayna waan u baryaynaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad, camal saalixa, cibaado geeri gaadha iyo camalkaa loo dhiibay tolkii ushiisa loo dhiibay inuu Alla ku xiltiro yaan Ilahay uga baryaynaa. Haddii uu ka tago cimri iyo ajal buu leeyahayna, ku kale oo khayr badan oo khayr le Ilaahay isagana uu Khaliif uga dhigo.
Waa taageero la taageerahayo Uwaas Cabdinuur Uwaas Maxamuud Uwaas Cabdibudul. Uwaasnimadu waa wax soo jireena oo aabba iyo awow iyo awow ah. Wax sidii dowladeed wasiira ama baarlamaan oo waktigiisa uu dhammaanhayo waktina ma aha, waa wax isir ah. Aniga shaksiyan Cabdinuur in badan baan isniqinay, waan soo wada shaqaynay 90-kii laga bilaabo iyo ilaa hadda aad baan usoo wada shaqaynay. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin ka bixin kara xilligan maanta lagu jiro waaqaca xilligan lagu jiro ka sabata bixin kara reer Waas Nuur midnimadiisa. Mithaal, hadda Kismaayo nagula noolaa. Kismaayo waxaan garanhayaa maalin intuu ii yeedhay baa wuxuu yidhi: "Niman yahow, raggiinan midnimadiisa." Mithaal, hadda Kismaayo nagula noolaa. Kismaayo waxaan garanhayaa maalin intuu ii yeedhay baa wuxuu yidhi: "Niman yahow, raggiinan waaweyn, ragga dhalinyarada ee meesha jooga nin walbaba sidaad shaqo ugu soo raadin kartaan usoo raadiya." Nin markuu meesha joogo, ka tagitaankii annagu naga tegay waxoogaa waan yar dabayl baa nagu soo fakatay marka.
Beesha reer Waasnuur meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibadba, waxaan soo dhaweyneynaa Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdibudul oo lagu doortay magaalada Dhanaan. Annagoo dhan dhammaantaano ugaaskaas anigu ahataa yaraantaanadii waa isnaqaanay. Waa nin aada u dulqaad badan oo u fiican oo u wanaagsan.
Waxaan leeyahay beesha reer Ugaas Nuur meel allaale meeshay joogto ugaaskaasi soo dhaweyso, hana la shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay. Weli aniga si gaar baan magaranaysaa ay ii qusaysaayo ugaasyadii hore oo reerka waa magacyadooda aan man maqli jiray, laakiin ugaaskan ku aan garanayo weeyaan, oo in badanna aan soo wada shaqaynay, in badanna aan wada joog aan halkan wada joognay. Ma garanaysaa, maanta haddaan damco inaan Dhanaan aadana, ninka aan gurigiisa geynaya inuu isaga yahay. Aad baan ugu faraxsanahay, waanaan taageersannahay. Inta soo qaban qaabisan aad baad ugu mahadsantihiin. Waa in la garab istaaga hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon garab istaagnaa. Adduunka maanta isku xirnaasho ama lagu shaqeeya. Haddaad fiiriso, ma garanaysaa, qabiil maahee dowladaha isku xirma.
Joogto hambalyadii iyo bogaadintii iyo taageeradii horeyba u socotay, inaan annaguna tii mid la mida soo jeedinno, annaga oo ah dadka ree Uwaas Nuur ee deggan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay, waxaan taageersannahay oon hambalyaynaynaa Uwaas Cabdinuur Uwaas Maxamuud Uwaas Cabdibudul. Uwaaska waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa dhigo midkii ujeeddada loo igmaday ka soo baxa, Ilaahayna uu u fududeeyo, dhammaan ree Uwaas Nuurna si cadaalad iyo sinaan iyo horumara ugu shaqeeya Allaha kaa dhigo ayaan leenahay. Waxaan kelmad kale leeyahay, dhammaan ree Uwaas Nuur meel ay joogaanba, dadku waxay walaale ku yihiin oy ku guulaystaan dhaqankooda inay garab istaagaan oy la shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo ay joogaan ree Uwaas Nuur in ay garab istaagaan oy la shaqeeyaan uwaaskooda, Uwaas Cabdinuur Uwaas Maxamuud Uwaas Cabdibudul. Runtii waxaa noo muuqda iftiin deegaanka lagu caana shubay ugaaska. Maamulka hadda ka jira iyo uwaaska hadda lagu caana shubay, markaan labadaa isla fiirinno, iftiin baa noo muuqda. Haddii aynu garab istaagnana, waxay u eg tahay inaan guul badan gaari doonno, insha Allahu tacaala. Waxaan aada iyo aada u codsanayaa in la garab istaago lalana shaqeeyo uwaaska cusub ee Uwaas Cabdinuur.
Waxaanu leenahay, haddaanu nahay beelweyntii reer Waasnuur ee Kismaayo, dhammaan meel kastoo ay beesha joogto, waxaan u diraynaa soo dhoweyn intan tan iyo tun la eg inay meel walba uga qabtaan. Oonu waxaanu caddaynaynaa inaan taageersannahay, garab taagannahay, una mahadcelinayno dhammaan intii soo dooratay iyo intii ku caano shubtay iyo intii qalbiga ka jeclaydba. Intaa kadib, annagu runtii ugaas maanta waxaan ugaaska aan isleeyahay muddo badan way soo jirtay ugaaska iyo howluhu way soo socdeen, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Waa in la helo qof la jaan qaadi kara wacyiga jira iyo waddanka furihiisa iyo wax ka qabad kasoo macnaha wax beddel ku keeni kara degmada aanu ka soo jeedno ee Dhanaan, si ay u gaadho horumar iyo waxqabad. Qofkaas oo ugaasku macnaha aan isleenahay maanta waa ninkii ka saari lahaa xilligay ku jirto. Runtii aadna waan ugu faraxsannahay, aadna waan usoo dhaweyneynaa. Muhiimadduna waxaa weeye inaanu soo dhaweyno xalfaddan ay tahay soo dhoweyntii Ugaas Cabdinuur Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdibuul. Isleeyahay wax kale oo badan oon kasii waxaynaya ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa meel kasta inaynu midowno, gacmahana isqabanno, gacmaha isqabsanno. Dadku sidooduba waxay wax ku noqdaan markii ay midnimada ka wada shaqeeyaan. Qoyska walaalaha ee shanta wiil ee walaalaha haddii aynan midoobin oyna gacmaha isqabsanin, waxaa xaqiiqo ah inaynan waxba qabsan karin. Ilaa guriga laga soo bilaabay ilaa sal meesha u koreysa markii lasu wada geeyo, dadku hadday midnimadoodii iyo muwaafaqadooda ilaashadaan, waa xaqiiqa inay wax kasta ay midnimo iyo guul ku gaari karaan. Marka runtii aad baan anigu soo dhaweyneynaa ugaaska, annagoo beesha reer Wasur afkooda ku hadlayna, intana maqlaysa caalamka naga daawanaysana, salaantaanu halkan ka gudbinay tulle eg baan u gudbinaynaa. Ayagana waxaan rajaynayaa insha Allahu inay sidaas si la eg u soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan beelweynta reer Ugaas Nuur, Anigoo ku hadlahaya magaca ganacsatada Jubbaland reer Ugaas Nuur, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo meel aad joogtaanba. Waxaana uga hambalyeynayaa ugaaskooda, Ugaas Cabdinuur, Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdibudul. Anigoo leh ugaas, waan kuu hambalyeynaynaa isaga khaasatan meel waxaa weeye waxaan kaa rajaynaynaa inaad wax badan ka bedeli doonto beelweynta. Waxaana isleeyahay waa nin wax badan ka bedeli doona, insha Allah. Hambalyadaa kadib, waxaan bogaadinayaa dhammaan jaaliyaadka iyo beelweynta reer Ugaas Nuur meel kastoy degto, anigoo ku bogaadinaya inay garab istaagaan ugaaska, sababtoo aha dee ugaasku keligii ma shaqayn karo, laakiin wuxuu u baahan yahay in la garab istaago oo hiil iyo hooba lala garab istaago. Sidaa darteed waxaan leeyahay beelweynta reer Ugaas Nuur waa inaad hiil iyo hooba la garab istaagtaan ugaaska, lana shaqaysaan, insha Allah. Waxaana isleeyahay mustaqbalka soo socda iyo mid ka dhow iyo ka fogba.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, ugu mahadcelinayaa Ugaas Cabdinuur, Ugaas Maxamuud oo loo caleema saaray ugaasnimada beesha reer Ugaas Nuur Dhanaan degan. Annaguna taas yaan taageersannahay oon support garaynaynaa. Ujeedka iyo maqsadkuna intaas ayuu ahaa. Sidaa quruxda badan ee looga soo qayb qalayna aad baan uga soo mahadcelinayaa. Insha Allah ugaasku ammaan badan oo baano waan wada garanaynaa inteena meesha fadhida badankeen. Dabeecaddiisa waa ninka la sheegay oo aan wada garanayno. Bildhaantiisana waa ninkaa inoo muuqdo ugaasnimo u qalmo, waa muuqataa iyadana. Waxaa la odhan jiray, yani, ugaasnimadu astaamo badan bay leedahay. Haddaad dabeecad fiican tahay, haddaad deeqsi tahay, haddaad astaamo badan oo kale leedahay, lakin aad qoor xun tahay, waxaa laga yaabaa ugaasnimada inaad dhaawacday qayb ka mid a. Waa ninkaa garka weyna marku soo jeedo dadka ka wada farxinaya wey. Marka insha Allahu tacaala sidaas iyo si lamid aha ayaan ugaaska u taageersannahay. Dhammaan youthka reer Ugaas Nuur meel kasta oo dunida ka joogaan, odayaashooda, haweenkooda, waxaan ka codsanayaa dhaqanka ummaddu ay leedahay waata ay ku meel gaarto oo ay ku socoto, ay ku dhisan tahay. Dhaqan la'aan lama dhaqaaqo. Maamulka degmada.